Ma dhacaydo inaad isku hesho raalli ahaanshaha dadka iyo midka Ilaahay. Waxaa lagaa rabaa inaad doorato midka Ilaahay si aad u noqoto dadka Ilahay jannada u ballan qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqu, waman yusira lidaalika, qofka Ilaahay u fududeeyo inuu waxa Alla raalliga ka yahay la jahro, dadkuba ha caroodeen hadday rabaane, dadku ha caroodeen, dibinta ha laalaadiyeen, laakiin dariiqa Alla raalliga ka yahay inuu la jahro ee uu ku dheganaado qofka Ilaah u fududeeyo, axsana Allahu tacwiidahu, dadka u carooday wax ka fiicana Ilaahay siiya. Dadka u caroodayoo nacay bedel ka fiicana Ilaahay siiya, xaggiisa Ilaahay bedel ka siiya. Soo uma jeedid? Laakiin Rabbi markuu kuu caroodo dadkuna raalli kaa noqdaan, dadku Rabbi ma ku sii karaan raalli kaa kalla, lagama yaabo, lagama yaabo. Markaasuu yidhi rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam, innaka lan tadaca shay-an, shay ka tegi maydid oo Ilaahay dartiis uga tegi maydid, ilaa cawadaka allaahu khayran minhu, shayga aad Ilaahay dartiis uga tagto wax ka khayr badana Alla kuugu bedela. Halkaasna waxaan uga soo gudbaynaa madhabkii Maalikiyada iyo hadalkii qiimaha badnaa ee Abu Cabdillaahi Alqurtubi. Madhabka Xanafiyada aan noogu dambeeyo afartii madhabood, asna sidaasay wada caddaynaya kutubtiisoo dhan. Bal waxaad fiiridaa Addurulmukhtaar markuu sharxayo Durulmukhtaarka, fiiri bal sidaas nafsuhaa intii aan ka soo sheegnay a'imo hore ku sheegaya, mujalladka lixaad 665. Waxaad kaloo fiiridaa Asheekh Mulla Caliqaari kitaabkiisa la yidhaha Mirqaat Almafaatiix sharxu Mishkaati Almasaabiix, mujalladka shanaad safxada 494. Wuxuu leeyahay sidaan, wuxuu yidhi wasdinaacu ahlilbeyti dacaam, dadkii laga dhintay ayagu cunto inay sameeyaan, inay dadku ayagu cunto sameeyaan liajli ijtimaaci nnaasi calayhi, si dadku iskugu yimaado cuntadaas u cunaan, bidcatun makruuha, waa bidca la nibcaystay. Bal saxa waxaa ka ansaxay can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, kunnaa waxaan ahay nacudduhu kuwa camalkan ku tiriyo u yaqaan min anniyaaxati, baroordiiqda mid ka mida, baroordiiqdan u niqin, saasuu leeyahy. Wa daahiru wahuwa afarkan dhe, wahuwa afarkan daahirun, waa mid ku muuqdo daahir ku ah fi taxriimi, xaaraamtinimayn, waa xaaraan cad weeye. Intahaa. Intaas waxaan ku gebangabaynay ma'tamkii. Waxaan hadda gelaynaa kow bidcooyinka dalaalka ah, qubuuraha in loo wado xoolaha ee lagu soo aqalo, kow taasaan gelaynaa. Kabil kabil waa bisha bisheediiyo soo dhiib siyaartii awoowe aan gelaynaa haddeer insha Allah. Waxaan gelaynaa tafaaqurka iyo faanka. Reer hebel waxay dhigeen waa la oga, goobta ha nagu ceebaynina, xoolo fiican naga keena, ayadana waa gelaynaa haddeer. Intaas markaan ka gudubno fidow aan gelayna, soo rida. Waxaan kadib geli doonnaa insha Allaahu shubahaadka, waxyaalo hadda la samsameeyey. Ila masalada masale khilaafiya iyagu maaha. Culummada muslimiinta laba weligood iskuma khilaafin inay xaaraamta. Khilaafi maaha markaan ku leeyahay culummada aan kuu sheegayaa dadkaas oo meelahan ka hadla maaha. Culummada muslimiinta waa kuwii kutubta alifaan ka hadla oo culummo la yidhaahdo mujtahidiinta, kuwaas weligood laba iskuma khilaafin. Culummo haddaad maqashana kuwaasaa la yidhahda. Qof iska caami hadda meelaha ka hadloo kale culummo lama yidhahdo. Culummada muslimiinta waa kuwii kutubaha alifay ee ahluxadiidka, ahlu tafsiirka, ahlulfiqiga, kuwaas way culummo haddaad maqasho. Ee culummo adigu kuwa caamadaa u taqaana miskiin. Marka bidaca iyo dalaalka waxaa ka mid ah qubuuraha agtooda inta xoolaha la geeyo lagu soo qalo, taasaa ka mid ah. Nebi Muxamedaa nasgareeyey oo caddeeyey inay xaaraam tahay. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaa nasgareeyey oo caddeeyey inay xaaraam tahay qubuuraha agtooda inta la geeyo in xoola lagu soo qalo. Nebi Muxamedaa diiday. Dhegaysta, waxaa u daliil ah Nebi Muxamed hadalkiisa arrintaas inay xaaraam tahay. Waa xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen. Nebi Muxamedaa yidhi laa caqra, xoola qubuura lagu aqalaa fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahaanin, diinta islaamka ka mid ma ahan xoolo oo qabuuraha agtooda lagu qalo. Xadiidka Abu Daawuuda Tirmidiyaa wariyey. Imaam Tirmidi wuxuu yidhi xasanu saxiix weeye, xasanu saxiix. Qaar iska caamada ka mida waxay yidhahdeen, ma og tahay qofka waxaa la rabaa markuu diintan ka hadlayo inuu xadiidka ka soo fiiriyo kutubtii uu ku yiilay macnahooda. Laakiin haddaad intisaas u fakerto iska hadasho, waxa weeyaan adduunkana dadku way ku dareemayaan, Aakhirana ilahay hortiisa lagugu weydiinaya. Waa iska hadasho. Waxaa la rabaa xadiidka maxay culummada muslimiintu ku fasireen inaad soo fiirido ood xagga u laabato. Dhammaan culummada muslimiintu xadiidkaas waxay ku fasireen qubuuraha agtooda xoola lagu qalo oo gurigaas laga qalo. Naxri geela waxa la naxri waa rubadda marka lagu dhufto, dabxina waxa la ariga halka laga gowraca. Saasay culummada muslimiinta lagu fasireen. Waana soo naqlaynaa tusaale Imaam Nawawi soo qaadaynaa, waana kanoo nagama maqna, waa majmuuc Sharxul Muhadab, waa kitaabka asagoo gacanta ku haya mujalladka sagaalaad markuu mara uu dhintay wey oo uusan xataa dhammayn, aakhiru xayaati uu qoray. Soo ma jeedid? Waa kana wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah: wa ama dabxu, fiiri adiga lahaas mid caamiya mogta caamiya wuxuu yaa layidhi waxaa loola jeedaa laa caqla fil islaam, faylaha lagama jari karo xoolaha, saasaa loola jeedaa. Inaa lilaahi war idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, daadan xishoonayn waxa rabta iska samee, laakiin maalinay kaa daba imaan doontaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa arjulahum bimaa kaanuu yaksibuun. Maalinaa ilaahay afka xiri doonaa, markaasaa gacmuu hadli doonaa iyo lugu. Maalinkaas inaad wax u diyaarsataa lagaa rabaa, ila maanta waa iska hadli kartaa. Saddex shayba waa inuu ogaado qofka diinta ka been sheegaya. Koo, allihii weyna waa kugu ogi, isagaana wax walba u khatarsan, allihii weyna waa kugu ogi. Labo, qof kastoo xaraf diineed laqba yar yaqaano macnada fadna waa kugu ogi, xataa saaxiibkaaba Allah ka dhigay, midka kugu dariiqada kugu madhabkaa waa kugu ogi inaad been sheegayso, waa kugu ogi, soo maaha? Waa kugu ogi. Taas ogow, waa inaad taas ogaataa, taas waa inaad ogaataa. Waxaad kaloo ogaataa inaan diintu u hakayn arrintaas ee xaqiiqo wey, waa socee diinta. Saddexdaas ogow. Koo, ujeeddadaada aad diinta looga been sheegaysaa sow maahan inaad ku hor istaagto diinka islaamka, sunnada nabiga. Ogow, rag kaa xoog badan, kaa xoolo badan, kaa caqli badan, kaa dadaal badana diinka la dagaalamay, waana socday diinku, waa haka diin. Marka u haka maaha ogow. Waxaad ogaataa ilaahay waa kugu ogya, waana kugula xisaabtama. Saddex, waxaad ogaataa iska daa dadka kale, saaxiibada kuwa xoogaa laqbada yaqaan waa kugu ogyi oo kutubaha fiiriya. Imisaan aragnay dad sunnada ka soo fahmay saaxiibkood oo le war been diintii laga been sheegayaanba kula yaab, saasaan uga soo tegey. Kitaabkii waxaan idhi yidhi war ma tanaysan ahayn, maxaan been uga sheegayna? Markaasuu yidhi ma wahaabiya cilmiga la ekay karaa, murankaa la iskaga dhacshaa. Markaasaan idhi iga war ha meeshaasaan uga soo tegey. Marka saddexdaasba un ogow, ilaah waa kugu og yahay, waa kugula xisaabtama. Ninka wax yar laqbay karaana waa kugu ogyahay, xataa saaxiibkaaba Allah ka dhigay. Sunnaduna ku hakame waa soce. Ogow saddexdaas mun ku xisaabta. Soo ma jeedin? Marka laa caqla fil islaam waxa weeye waxa la diidayo xadiidkan ka hadlayo inaysan ahayn xoolo faylo laga jaro ee macnuu yahay xoolaha qubuuraha lagu aqalayo. Waxa weeye Abu Daawuudku baabu u qabta, fiiri, baabu u qabta, soo ma jeedin? Baabu karaahiyati dabxi uu yidhi. Dabxi waa dhunta, soo maa? Baabkaanu wuxuu ka hadlaa nabcaysiga la nabcaystay in qubuuraha agtooda wax lagu qalo. Baabu karaahiyati dabxi cinda alqabr. Saasuu leeyahay Imaam Nawawi. Dhegayso, karaahadaas inay karaahatu taxriim tahay oy xaaraan tahay sida uu fahmay, waxa la diidaana ay tahay gowrac qubuura xoola lagu aqalo ee fayla aan laga hadlayn. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah: wa ama dabxu, xoolaha in la gowraco, wa naxru, in dhuunta laga qalo, naxriga geela loo isticmaala, dabxigana waa lo'da iyo ariga, cinda alqabri, qabri agtiisa, fa madmuumun, waa shay la ceebeeyey, waa shay la ceebeeyey. Waxaana u daliilu yiri lixadiidi Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa caqra, gowrac, fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahnin qubuuro wax lagu aqalo. Rawaahu Abu Daawuuda weli watirmidi wa qaala xasanu saxiix. Wa fii riwaayati Abi Daawuud qaala Cabdurasaaq Sancaani weeye, wuxuu yidhi: kaanuu, gaaladii horaa waxay ahaayeen, yacqiruuna, kuwo qala, cinda alqabri, qabriga agtiisa, baqaratan, neef lo'a, ow shay amase neef ari un, neef un, neef lo ama neef kale ay qali jireen gaaladii hore. Marka qof ka dhintay qabriga agtiisa ku qali jireen cinda alqabr, cinda alqabr. Majmuuca mujalladka shanaad waa midkan 282, waa kan aan gacanta ku hayo, soo ma jeedin? Xadiidka culummadu say u sharxeen fiiri. Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: kaana ahluljaahiliya, gaaladii hore waxay ahaayeen, yacqiruuna alibila calaa qabri rajuli, ninka qabrigiisa, ninka deeqsigaa qabrigiisay ku qali jireen geela. Waxay dhihi jireen Nujaaziihi, yaquuluuna nujaaziihi, waxay dhihi jireen waan abaal maraynaa calaa ficlihi, ficilkii uu markuu noolaa samayn jiray. Li'annahu ninkan deeqsigaa kaana wuxuu ahaa yacqiruhaa mid qala fii xayaatihi noloshiisii, markuu noolaayuu qali jiray. Fa yudcimuha aladyaafa, martiduu sii jiray. Maadaama markuu noolaa uu martida sii jiray, fa naxnu nacqiruhaa cinda qabrihi, qabrigii agtiisaan ku qalaynaa, lita'kulaha si ay u cunto assibaacu bahallada wadayru shimbiraha. Fa yakuunu wuxuu noqonaa markuu dhintay mudciman mid quudiya bacda mamaati dhimashadiisii ka gadaal, kamaa kaana siduu u ahaa mudciman mid quudiya fii xayaati intuu noolaa. Dhegaysa midda kale, qaara gaalada waxay u qali jireen qofkaas qabriga ku jira waxa loo taro. Qaaraa saas u qali jiray, qaaraa saas u qali jiray. Waa kana Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi wa minhum gaaladii hore waxaa ka mid ahaa man gabal kaana ahaa yadhabu mid ku taga fii daalika qalidaas, ilaa annahu shaaniye idaa cuqirat raaxilatuhu, hashiisa haddii la qalo cinda qabri, qabrigiisa agtiisa lagu qalo, xushira waa la soo shirinaa filqiyaamati qiyaamaha raakiban asagoo hashii saaran. Waman lam yucqar qofkaan hal laga qalin canhu xaggiisa, xushira waa la soo shirinaa raakiban asagoo lugayna. Waxay dhihi jireen qofka haddii qabrigiisa agtiisa wax lagu qalo aaqiray wax u tare, hadhow marka laysoo bixiyo hashiisu iska soo kora, nacfigaasuu ka hela. Haddii kale waa inuu soo lugeeyo yahay, waa inuu soo lugeeyo. Soo maahan inay isleeyihiin aakhire wax loo taro qofkan, soo maaha qabriga agtiisa ay ku qaleen aakhire wax loo tara inay isleeyihiin. Waana dalaalkaasaa nabigu ka digay sala allahu calayh wasalam, saasaa nabigu uga digay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi, wa kaana haadaa ficilkan wuxuu ahaa calaa madhabi man yara albacfa, gaalada kuwa bacfiga aaminsan, ila gabalan aaminsanayn, kuwa bacfiga aaminsanaa sidaas dhihi jireen. Waxaad ka fiirida Abu Daawuudka sunanka, macaalimi sunanka sharaxa oo uu ku sharxay Abu Daawuudka baabu karaahiyati dabxi cinda alqabr, waa juska koowaad safxada 315. Ibnu Asiir fiiri oo sharxaya laa caqra filislaami xaa loola jeedaa, bal faylagoyn wax ku sharxay keen oo yidhi geelayaan faylaha laga jarinaa nabigu ula jeeda, wax muslimo yidhi keen kay ku taalla. Ilaa waxaan dariiqada ahluxaqa xaa lagu yaqaan, wax la deliisha horta waa in daliil la keena, daliil saxa waa in la keena, aayad, xadiis saxiixa. Marka la keenana maxaa ku xigta? Waa in daliilkan culummadii sidan u fahamtay la keena. Haddana labadaas haddaan la helin waa isqof iska hadlayo oo raba qayladiisa inuu xaqa ku hor istaago wey. Labadaas waa in laysdaba dhiga, soo uma jeedid. Qaala Ibnu Asiir wuxuu yidhi haadaa nafyun lilcaadati aljaahiliya, xadiidkanu wuxuu diidaa laa caqla fi lislaam, dhaqan gaalaadkii kaasuu diidaa. Wa taxdiiru waa digid minhaa, caadadaasaa laga digaa. Kaanuu gaaladu waxay ahayn filjaahiliya yacqiluuna kuwa qala alibila geela ee fiiri yacqiluuna xaa loola jeedaa fiiriya, fayla loolama jeeda, waxaa loola jeedaa yanxaruuna kuwa halkaas rubadda ka qala, saasuu leeyay, halkaas rubadda saasuu leeyay ka war rubadda calaa qubuuri lmowta, dadka dhintay qubuurahooday ku qali jireen. Wa yaquuluuna waxay gaaladu dhihi jireen saaxibulqabri, qofkan qabriga ku jira kaana yacqiluha waa qali jiray, liladyaafi martiduu u qali jiray fii xayaati intuu noolaa. Fa yukaafa'u waa loo abaalgudaa bisaniicihi, camalkii uu samayn jiray aa loogu abaalgudaa bacda mowti markuu dhintay. Marka muxuu ku fasiray Ibnu Asiir? Wuxuu ku fasiray waxaa loola jeedaa laa caqla fi lislaam, yacqiluuna macnaheedu waa yanxaruuna, waa qali jireen wey ee faylahay ka jari jireen maaha. Cabdira'uuf Munaawi waxaad fiiridaa Ataysiir bisharxi jaamci saqiirka fiiri, waa a'immadii shaaficiyadee. Wuxuu leeyahay Cabdira'uuf Munaawi kaanuu gaaladu waxay filjaahiliyati yacqiluuna ee yanxaruuna, waa gowrici jireen. Gowrac qabri wax lagu gowraco taasaa la diidaya, taasaa laga hadlaya ee faylayaa sheegay walaa. Wuxuu yidhi Cabdira'uuf Munaawi qaala Majdi Ibnu Taymiya raximahullah wa kariha wuu nabcaystay alimaamu Axmed akla laxmihi, neefkaas qabriga lagu aqalo hilibkiisa in la cuno wuu nabcaystay Imaam Axmed. Qaala wuxuu yidhi Cabdira'uuf Munaawi qaala asxaabuna waama waa shaaficiyadu, lase waa shaaficiye, annaga culimmadeenna shaaficiyada waxay yidhaahdeen wa fii macnaahu qubuuraha waxa lagu aqalo waxaa la macno ah maa yafcaluhu kaiirun, dad badan waxay sameeyaan oo min atasaduqi in sadaqada lagu bixiyaa cinda alqabri binaxwi wax la mid, qabriga in lala aado sadaqada. Qabriga xaa loola aadaa? Qabriga maa la cunaa. Waxaa la rabaa sadaqadan in Ilaahay aqbalo oo ajarkeeda Ilaahay ku abaalmariyo.
Maxaa qabri marka lagala doonayo? So uma jeedid. Marka hadalkaas.